Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Waa maalin kastoo Jimcaha, saacadaha aadna daawataan waa 5ta galabnimo iyo 6da maqribnimo. Barnaamijkayna maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu karaala noqdo, waxaa stuudiyahayna Somali Media gobolka Minnesota nagu soo booqday waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waalidiintaas ayaa waxa ay tabanayaan dhibaatooyin aada u fara badan. Dhammaan waalidka halka fadhiya caruurtoodii oo da-doodu ka hooseyso 22 sano ayaa la wada xiray. Maxaa loo xiray? Maxaa sababa? Maanta waxay ka hadli doonaan dhibaatooyinka taabtay jirkooda, taasoo ah carruurtii ay dhaleen oo la xiray. Waxaana ka nimi waddankii Soomaaliya, dagaal sokeeye ayaan ka soo cararnay. Dalka Maraykanka waxaan u nimi inaan carruurteena ku badbaadino, balse waxay noqotay kuwaan la soo cararnay in dib loo xirxiro. Waa maxay sababtaasi? Maxaase cusub? Waxaan rabaa inaan mid mid aan idinku sheego waalidiinta ee ag fadhiya. Dhinacayga waxaa fadhida Deeqa Warsame. Deeqa, kusoo dhawow barnaamijkeena marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku xigta Faadumo Cabdi. Faadumo, kusoo dhawow.
Waan kusoo dhaha walaalo, insha Allah tacaala.
Waxaa ku xigta Ayaan Faarax.
Waa ku dhowahay Xayo.
Waxaa ku xigta Farxiya Maxamed.
Waa dhoona.
Waxaa ku xigta Faadumo Xuseen.
Waan dhowahay.
Waxaa ku xiga Sadiiq Warfo oo aad wada garanaysaan, ahna nin u dooda ama mar walbaba ag taagan communitiga Soomaaliyeed. Haddaba waalidiintani caruurtoodii waa la xiray. Maxaa lagu xiray caruurta? Dhammaan waxaa lagu soo eedeeyey in ay doonayeen inay aadaan dalka Syria, ay ka qayb qaataan dagaalada dalka ka socda, balse waalidiintu arrintaasi waa ay diideen. Waxa ay sheegeen in caruurtooda gacan ka xaq daran ay xiratay, dad loo soo diray oo ka mid ah communitiga Soomaaliyeedna ay jaajuuseen, iyagoo wax lacaga la siiyey, lacagtaasoo iska cad oo la caddeeyey intay ahayd. Taa waxaan ka waraysan doonaa Sadiiq Warfaa. Maxaa soo kordhay? Waxaad la socotaan toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay in laba wiil oo kale oo Soomaali ah in la xiray. Waalidkood ayaa iyagana nala jooga, sheegi doona maxaa loo xiray, maxay sameeyeen. Marka hore aan ku wareejiyo Sadiiq Warfaa oo warbixin kooban naga siiya waalidiintani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa fursaddan qaaliga ah oo inaan ugu mahadceliyo Ilaahay nasku keenay ayaa Ilaahay ayaa mahadleh. Kadib waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Zakariya Aadan iyo Universal TV North America oo really mar walba xil iska saarta in ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo. Arrintan walaala maanta aad nagu soo biirisay waa saa u sheegtay, barnaamijkii oo socday oo lagu xirxirayay wiilashii Soomaaliyeed ayaa usbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ku darsoomay laba wiil ayaa gadaal laga xiray. Hadda totalkoodu sagaal weeye. Hal ayaa dhiman, 10 bay ahaayeen se iyagu leeyihiin. Khaalid aan kuu sheego, Khaalid isaga laguma eedeyn inuu rabay inuu ku biiro mataqaanaa kooxda Daacish. Isaga waxaa lagu eedeeyey inuu hanjabaad ugu sameeyo Twitterka ama social mediaha. Marka isaga kiiskiisu waa ka duwan yahay. Wiilasha marka waxaa kaloo yaryarka Cabdirasaaq Warsame oo isagana wiilkii kala weeyey oo lagu daray. Marka wiilashan oo dhan waxaa lagu eedeynaya waxa weeye waa wax ay rabeen inay sameeyaan. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto oo muhiimadda oo barnaamijkan leeyahay gadaal usoo noqon doonaa waxay tahay in waalidiinta mar guryahooda la imaanayay, taasaa Soomaalida meel walba adduunka joogta ina dareento loo baahan yahay. Waalidiinta mar guryahooda la imaanaya si loola dhaqmay, weliba mataqaanaa dadkan iyagoo dad muwaadiniin ah oo waddanka degan inta xilli xun loo yimaado la gebagabeeyey ilmihii, mataqaanaa lagu wada tuuray, jeebo lagu wada xiiray, aabbayaashii macnaha si xun loola dhaqmay, waalidka loola dhaqmay. Arrintan dadkan anaga dad Maraykan aan nahay, marka waxaan u dulqaadan karna maahan carruurtan. Hadda waxaa jira kiisas kaloo soo kordhay oo aan rajaynayn inay kheyr noqon doonaan insha Allah tacaala, in carruurta ee bannaanka loo soo saaro intay trialka socon doono, gadaal ayaan kala sheegi doonaa. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay hadda labaas cunug ayaa kusoo biirtay iyo toddobadii hore aad ogeed oo xireen, marka hadda sagaal ayaa xiran. Marka waan ku salaameynaa again, Zakariya Aadan iyo Baar Somaali America.
Aadaa umahadsantahay. Bal dhinacayga aan ku wareejiyo Deeqa Warsame. Deeqa, adigu yaa kaa xiran? Magaca wiilka, inta qofee kaa xiran iyo sababii loo xiran?
Aniga Walaal, hal wiil baa iga xiran. Wiilkana waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdulqaadir Aadan Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Waa 19 years old. Iskoolka wuxuu ka qalin jebiyey Heritage High Schoolkiisii.
Waa gartay.
Haddana wuxuu dhiganayay jaamacaddan oo yes midaan MTC buu dhiganayay, MTC taasuu dhiganayay. Wiilkaygu runtii nin active uu ahaa, ilmaha caawiya, reerka caawiya, aan maaragtay uga tago ilmaha, yacni aaboo kale.
Ahaa booska annaga waan shaqaynaynay.
Wuxuu ahaa wiil 19 jira Dhigta MCTC.
Jir ahaa. Haa.
Marka goormuu halkan Maraykanka goormaad keentay?
Cunuga intuu ku dhashay.
Waa gartay, halkuuba ku dhashay.
Wuxuu ku dhashay Abbott North West.
Waa gartay.
Abbottkan oo ku yaala Chicago 25 ayuu ku dhashay, halkaanuna walaala ku koray. Waxyaabaha hadda ay ku eedeynahayaan runtii uma malaynayo aniga waxa uu isagu kale inay tahay.
Waa gartay. Maxay marka habkee bay u qabteen cunugaaga marka?
Cunugayga waxay daba socdeen muddo ah sanad koley. Aniga intaan ka ogahay, iyaga in ka badan ay sheegteen. Habka ay u qabteenna waxay ahayd iskoolkay ugu tageen maalin maalmaha ka mid a, iskoolkay ugu tageen. Iskoolka markay ugu tageen, macallimiintii waxay ku dhaheen waalidka la'aantiis anagu cunugan permission uma haysataan. Waxay dhaheen wuu baxayaa baan ku yiri cunuga oo inuu baxuu rabaayo Syria aado.
Waa gartay.
Dad baana soo wacay, telefoonkiisayna keeneen markaa.
Waa gartay.
Qofkii markaa soo wacay, wiil Cabdullaahi Cumar la dhahaana soo wacay bay dhaheen. Wiilashii iskoolka waxay ka diyaariyeen warqad ay leeyihiin annaga parent baa noo dhiibtay, parentka la hadla. Wiilkaa naba baxay, imtixaan buu marka ku jiray oo high schoolkiis.
Waa gartay.
Kabacdi waxaa dhacday guriga hortiisa iska fadhiisan jiray. Dhowr jeer odagu la hadlay, wuxuu ku yiri maxaad ka rabtaan cunugan, wax caddayna ma u haysaano? Mayay dheheen. Wax caddayna oo aan hayno Ma jirto.
Ma jirto.
Just telefoon aana ka soo wacaa, waxaan lagu dhahaa cunuga waa baxaya. Kabacdi adigu sidii iyaantii dambe odagaa wuxuu ku dhahay wiilkayga abiisa ku yiri cunugan haddiina caddayn ku haynin iskool buu dhigtaa ee khalkhalka iiga daayay.
Waa gartay.
Adigu markii dambe maanaan arkin iyagu meelay ka soo ka daba socdeenba, Allahu aclam. Waxaa dhacday subax subaxa ka mid ah ayaan wuxuu geeyey shaqada, isaga always subaxii uu tuuri jiray, hal gaari baa naga dhexeeyey, ciyaal kale isaga jaamacaddu aadayay. Iskoolkiibuu geeyey subaxii 8 o'clock, gurigu kusoo laabtay. Guriga markuu kusoo laabtay, isaga iyo kii kaleetaa waxay ka shaqaysanaya homework, saddex wiil iyo isaga iyo kii yaraayo mid 2 sano jira ayaa joogay.
Waa gartay.
Ciyaalkii homework ka shaqaysanaya qaarna hurdaan ayay waxay kusoo tuureen guriga small bomb.
Waa gartay.
Albaabada labada albaab, laba albaab gurigu leeyahay, labada albaabba waa la jebiyey. Labada albaab markii la jebiyey, qiiqi ay kusoo tuureen cunuga. Waxay cunug yaroo asma qaba ay joogo 2 years old ah.
Waa gartay.
Cunugii marka iyagu waxay isku dayeen, ciyaalka waxay dareemeen inay tuuga tahay.
Waa gartay.
Waa booliis ma isdhihin. Albaabaday jebiyeen ciyaalkii, marka way soo baxeen, waxay isdheheen cunuga yarkaa ka celiya tuugada, idinka xabadda hayna ku dhacdo.
Waa gartay.
Ku yaroo abtigay dhalana waa la jooga marka. Calaayi xaal waxay sameeyeen cunug yaraaba midna qaaday, midna albaabku soo aaday, xabadaa lagu qabtay. Waxaa lagu yeeray maaragtay Ma dhaqaaqi kartiin.
Ma dhaqaaqi kartaa.
Cunugii yaraa marka xoogaa neeftii buu jiitay, farihii naqaskii baa ku xirmay.
Waa gartay.
Mid ka mid a qaatay cunugii xagga kale. Ayagii baa qaaday cunugii, way ka qaadeen cunugii. Marka cunugii bustay ku duuduubeen, meel bay istaajiyeen. Cunugii abtigay dhalayna wuxuu ku jiifay bijaama ku hurday. Cun hurdu ahaa moogta. Amare xirtuu dhahay, way u diideen, saasoo kale loo soo tuuray sidii maaragtay.
Waa gartay.
Asagii kuwii kalena xabad baa lagu wada qabtay.
Marka Khaalid un bay qabteen.
Jeeb bay ku wada qabteen. Finger printing ay ka qaadeen. Ciyaalkii Kulligood intii meesha joogtay.
Kulligood.
Gurigiina way burburiyeen, bal labada albaabba waa jebiyeen, kor waxaa laga jebiyey musqushii, qolkayga hurdada, all of them, qolalka albaabadooda eber bay ka dhigeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaa markay dhacday, finger printing ay ka qaadeen, waxay heleen Khaalid. Wiilka wabtigay dhal wuxuu ku yiri troubleka aan gallo noo haysataan Maxay tahay?
Waa maxay?
Caddaynsa ma u haysataan? Aduu hadallo xun bay u isticmaaleen, sida fugiyo oo kaleeto, hadalladaas ay u isticmaaleen. Ma hadli kartid, be quiet. Runtii aaday u terrorist gareey, ayagaa terrorist lagu sheegay, ayagaa Argagax ku rideen.
Argagaxay ku rideen. Aada umahadsantahay Deeqa. Bal aan aado Faadimo Cabdi.
Bismillaah. Aan aniga Faadma Cabdi baa lay dhahaa.
Waa gartay.
Khaalid walaahi habaryartiis baan ahay. Khaalid ilmahayga oo kale weeye, waan ka jeclahay wiilasheeda aan dhalay. Waxaa keenaya waa ilmo aan soo koriyey. Wuxuu yahayna waan aqaanaa. Sababtaas awgeed baan maanta meesha usoo fariistay inaan maaragtay aan wax ka iraahdo.
Haye, maxaad ka dhahaysaa marka?
Waxaan ka dhahayaa Khaalid in laga khaldan yahay, ilmo yaroo 19 sano jiro oo wadankan ku dhashay oo ku koray oo aan dhibaato wadin oo maaragtay gurigoodii iyo reerkoodii ku nooloo.
Waa gartay.
Maxaan ku idhahdaa, hooyadiisa aabihiis la noolo, caawinayo ilmihiisa, waxna baranayo, dee future iyo maaragtay mustaqbal sugaya, in la yidhahdo waa argagixiso, maaragtay meeluuna shaqo ku lahayn buu aadayaa.
Waa wax maskaxdeena ka weynaatay bay noqotay, annagina khalkhalna gelisay. Arrintaana isaga keliya maahana, walaalihiisa kaleetuu la qabaa. Kolley arrintaana waa arrin annaga Soomaali ahaan markaas na saameynaysa.
Waa garta.
Ma aha wax isaga keliya ku saabsan. Kuwa isagoo kalena waa la haystaa, isaga waa la haystaa, kuwo kalena way ku daba jiraan.
Marka waa ka danqanaysaa.
Marka waan ka danqanaya, dhib baan haysata because ilmo yaryar baan wadanka ku dhalay. Waxaan soo raadsanay nabadgelyaan soo raadsanay inaanu maaragtay wadankayga dhibaato kaga soo cararnay xabad halkaan anagana ilmahayga lagu qabsado, anagana dhibaatana loo geysto. Marka communitiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ase Soomaali ahaan markaan u hadlo, dhibaatadu inayna wada haysato, ayna ahayn gabdhaha ilmuhu ka xiran yihiin keli ah, ee annaga dhammaanteen aan wada qabno.
Kulligeed.
Haddii kuwa hadda la haysto, kuwa kalena in loo soo socdo haddaan laga hadlin oo maaragtay aan cod laga dhiiban oo aan laga kicin Soomaali haddii la yahay, ama diin ha loogu gabado ama wax kasta ha loogu gabadee, ilmaha yaga qaarna in la laayo oo istriidyada lagu laayo oo waxa dilo aan la helin oon la soo saarin, intii fayoobaydan ku dhimanaynay oo aanu la dagaalamayno, faanaka kula cararayno, diintaan ku ceshanaynana la yidhaahdo waa terrorist.
Aad. Qaarna in la xirxiro.
Annaga arrin aad noo kululeynaysa weeye, waana arrina dhibaysa.
Aad baa u mahadsantahay. Ayaan Faarax, aan adiga bal. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sakariya Aadan, waa ku mahadsanta fursantan qaaliga ah mar labaad aadna siiso inaan kaga hadalno caruurtan iyo dhibaatadana haysato. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed Faarax. Waxaan dhalay Maxamed Cabdixamiid Faarax iyo Cadnaan Cabdixamiid Faarax.
Waa garta.
Ilmahayga waxaa la xiray Abriil 19-keedii. 19-ka Abriil ilaa hadda waxaa kasoo wareegatay 8 bilood muddo ah. Labada meel ay iga kala xireenna waa laba meel aad u kala fog, Sakariye. Marka hooyo wadankan toddoba caruura ku korsanayso oo laba carruur laba meeloo kala dhaadheer lagu kala xira, waad garan kartaa beenka iyo dhibka ku soo zaa'iday.
Waa garta.
Caruurta markaa hadda aan la hadlana, Maxamedkaygu wuxuu ku jira meel iska cidla ah. Dadkii waa loo diiday inuu la hadlo. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan rabay," buu yidhi, "abti Soomaaliyeeda meeshan lagu soo xiray inaan la hadlo." Waxaa lagu yidhi, "Lama hadli kartid." Maxaa dhacay markaa? Wuxuu yidhi, "Terrorista taha." Marka dhibaatooyinka wadankan nagu saasa hadda nagu dhacday waa wax aada u weyn, Sakariya Aadan.
Aada u mahadsantahay. Aan Farxiye Maxamed.
Aniga waxaa la yidhahaa Farxiye Maxamed.
Waa garta.
Waxaan dhalay Cabdiraxmaan Daa'uud.
Haye.
Wiilkaygu wuxuu ahaa nin nacaawiya oo reerkoo dhan maaragtay. Xataa markii wiilka la xiray shaqada waa ka tegay. Wiil yar baan haystay, wiilka yar isaga iga reebi jiray, isagaan caawin jiray, kuwa kaluu wax bari jiray. Adigu xoogaa bayna daba socdeen, xataa wiilkoo qur'aan dhiganaa waa u galeen oo wax yiraaheen, markaa qur'aanka dhamaysid maxaa rabtaa inaad noqotid?
Waa garta.
Markaasuu isaguna wuxuu yiri, anigu kulley qur'aanku wuxuu i furo meel kama maraa.
Haye.
Marka adigu always gurigeena soo hordhigan jireen gaariga, mar walba waa la daba socon jiray. Ilmihii xataa wuxuu arkayaa maaragtay inuu wax freedom ah uuna wadankii ku haysan.
Usaysan. Haye.
Waxaa kale wiilkayga markii ay qabanayeen dad bay u soo adeegsadeen.
Haye.
Markay dadka u soo adeegsadeen xataa isaguu shaqaynaya, isagoo shaqaynaya oo xataa ninku wuxuu yiri markaan sheekadii iyo looyarka siduu noo sheegay, wuxuu yiri wiilka Cabdiraxmaan baan rabaa u raadinaya.
Haye. Haye.
Markaasaa lagu yiri ninkan Cabdiraxmaana wuu shaqeeya, waa biis. Marka waxaa kuu cad wiil uu raadinayo ma aragta u qoraa inuu yahay.
Waa garta. Haye.
Adigu ilmahani waa qaadeen, hadda 8 bilood bay xiran yihiin. Waxay ku xiran yihiin ma naqaano. Ilmo nadiifa oo aan intaa masaajidada ku celcelinayno, intaa bal iyo daroogo iyo jidkaas marna isma dhihin dhinaca masaajidkaan igala soo galaya oo wax kale aan ila adeegsanaa.
Waa garta. Waa garta. Haa. Waa garta.
Soomaalidana waa aragto intaasoo adigu kunbaa degan wadankan, mana ana arag qof dhibaato Maraykan u geysta.
Waa garta. Waa garta.
Soomada garan. Marka in naloola dhaqmo si xun oo maaragta na la yiraahdo maaragta saasaa tihiin iyo saasaa tihiin, oo ilmaheena ay u arkaan inay maaragta dadkii ka duwan yihiin.
Waa garta.
Hadda wuxuu ku leeyahay wiilkayga markii maaragtay TV-ga laiga soo daayo oo kale ma fadhihi karo meesha, because wuxuu yiri way weydiinayaan waayo nice baaba u eg tahay, haddana haa haddana maxaa keenay in lagugu sheego terrorist?
Haa. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay sababta? In haye.
Terrorist hadda waxbaa gubi lahayd. Marka always waa is ilaaliyaa ayuu yiri, markaan maaragtay arko maalintaas waa ii darantuu yiri, maalinta maaragtay meelaha nagala soo dayna haa gurigaan isku celiyaayo ma soo baxo, because su-aashaas badan oo maaragtay ay weydiinayaan baan ka cabsoodaa.
TV-gii wax laga soo daayo.
Meeshu waa nagu fog tahay. Waa aragtay ilmaha maaragtay waa inaad markaa lacag ugu shubtaa, cunuga kulama soo hadli karo, waa inuu lacag ku hadlaa.
Waa garta. Waa garta.
Almost 8 bilood waa sanadkii baan wax yar nooga dhimanba.
Waa garta.
Meesha ay geeyeen meel dhulka u dhow maaha, waa inaa intaas u sii daraf garaysa. Markaan shaqada hadda shaqa yar baan bilaa, markaan ka baxaan daraf gareeya.
Marka dhibaato badan baan qabnaa, dhibaato haddana ma garan karna ilmahena waxay ku xiran yihiin, waxa lagu haysto. Ilmaha wuu think garaynaya, waxbuu think garaynaya.
Waa gartay.
Ya Maraykan annaga freedom ayagaa iskuullada ugu soo dhiga, waxay yidhahdaan cunuga leeyihiin Kuwa yar hadda waxay aaminsan yihiin inay wadankan free religion iyo free speech uu yahay.
Wax walba waa samayn kartaa. Waa gartay.
Soo ma gar Haddana in loo bedelo haddii marka hore waxaas aan loo sheegin.
Waa run. Aada u mahadsantahay.
Ha, ma gartay.
Faadimo Maxamed, aada u mahadsantahay. Faadimo Xuseen, haye adiga.
Bismillaah, waxaan ahay, magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Xuseen.
Haye.
Guuleed Cali Cumarna wiilkayga weeyaan.
Haye.
Wiilkaygu isagoo yar buu yimid America, wadanka yimid.
Wadanka. Haye.
2 sanuu jiray, 95 buu dhashay. Waxa waaye wiilkaas sida loola dhaqmay waa si aan caadi ahayn.
Haye.
Si aan bini'aadanimada ku jirin yaa loola dhaqmay wiilkaas.
Waa gartay.
Wiilkaas oo yar oo da'diisu yar tahay oo aad iyo aad ay ii xanuujinayso, arrinkiisu aad ii xanuujinayo, haddana oon wadankana waxba u geysan, oon dadka waxba u geysan, oon dalka waxba u geysan, sida loola dhaqmo oo gurigiisii jooga oo shaqaysanaya oo haddii la yidhaahdo waxbarto high school ka baxay, haddana college dhiganaya, sida loola dhaqmay waa si aan weligeed yaaleed la iloobi karin.
Waa gartay.
Sidaas oo ah wiilkaa yar oo maanta magaaladaas isagoo 2 sano jiro yimid aan maanta waxba lagu sheegan karayn, oo ruux tigid ku sheegan karaa jirin, oo ruux dil ku sheegan karaan jirin, oo ruux gardarro ku sheegan karaan jirin, oo haddana maaragtay xaqdarradaas iyo maaragtay dulmigaas lagu haysto ayaan maanta meesha usoo fadhiistay aan ka oynayaa.
Waa gartay. Waa gartay. Faadimo Xuseen, aada umahadsantay. Sadiiq, waad maqlaysaa waalidiintii khayr Allah siiyo dhammaantood, Deeqa, Faadumo, Ayaan, Farxiyo iyo Faadumo, inay ka hadleen sida loogu geystay dhib. Gaar ahaan Deeqa waad maqlaysay in gurigii lasoo galay, wax lagu tuuray, sun lagu tuuray, caruurtii aad iyo aad u dhibsadeen. As a community, hadda maxaa cusub? Caruurtani goormaa maxkamad la keeni doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta markii Khaalid la xiraayay, wixii lagula dhaqmay wax loo dulqaadan kara maahan. Iyagu waxay ku andacoonayaan safetyga ayaa, like safety ma ahayn.
Waa gartay.
Familka waa la terrorize gareeyay.
Haye.
Argagixisaa lagu abuuray ilmo mataqaanaa se maan ku sheegtan neef qaba. Waa garan kartaa baashaas mataqaanaa gaaska inta guriga lasoo geliyo oo si xun oo bini'aadanimada ka bax loola dhaqmo.
Waa gartay.
Xataa se loolama dhaqmo mataqaanaa dadka terroristaha waaweyn oo mataqaanaa xataa
Waa gartay. Waan akhriyay joornaalka wax walba.
Marka waa arrin mataqaanaa nalaga arkay, annaga ayaa isheena nalaga arkay Weli waxaan walaasha Faadumo Cabdi baan ereyga tiraan oo really aad ii qabto oo ah hooyooyinka meesha daawan doona iyo waalidiin daawan doona, haddii u maleeyaan wiilkoodii ama koodii Safe yahay, iyagana waa Way sugi doonaan wiilashan.
communityga. inuu safe yahay. Wax safe ma jiro.
Liibaan iyo Khaalid ka daa, Liibaan baa ogaa anigu markuu dhalanayay waddanka markaa imid iyo dhammaan macnaha xataa iyo Cabdixamiid iyo ilmihiisa ayaan ilmaheeda iyo Guuleed, ilmaha waa ilmaha anigu waddankan 20 dhowr sano.
Waa wada aqaan, ilmaha carruurtan.
Waa ilmihii mataqaanaa inta nagu soo koray wey.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha aan ka maqnaati kici kara waxaa ka mid ah inahay ilmo masaajidada ku xiran oo ilmihiisa ku shafaadma sheegtay oo ahaan rabnay inay diinta noo bartaan oo ay asluub iyo dhaqan wanaagsan ku bartaan oo hadhow ay annagana anfacaan.
Waa gartay.
Marka ilmihii haddii hadda kuwaas la yidhaahdo kuwaas argagixiso noqonayay oo waxay tahayna ay tahay koorka US koorka isticmaal waxda leading wax la yidhahdo inaa maanta fahamsiin la doonayo waxay tahay dowladdu waxay qaratay in ay og tahay in paid informant aniga ina mar kusoo celina wey In jaajuus lacag la siiyey 41,000 oo dollar ay ka badanaaba jiri karta inuu jaajuus jiray oo carruurtan wire inta usoo xirtay
Waa gartay. Waa gartay. Waaba la soo qoray. La hadla sheekaysan jiray.
Weliba lead gareyn jiray, sheeko kaliya maaha, leading isagaa ku push gareyn jiray inuu ku push gareyn mataqaan maxaa sameynaa?
Baxaynaa, xaggeen aadaynaa, maxaan sameynaa?
Marka Kow, jaaliyadda waxaa labana looga baahan yahay. Waxaa markasta waa uga mahadcelin arrintan Zakariya Aadan University TV. Labana looga baahan yahay inaan taageero buuxda familadan aan la garab istaagno.
Qasab waa.
Taas number one bay noo tahay. Number two waxay tahay inaan dowladda u sheegnaa waddankan waddankeeni yahay. Marba u sheegnaa ummadda Soomaaliyeed waxaan jirnaa argagixisana lagu abuurin. Ninka caddaanka ah waddanka u dhashay waa awoogiisa yimid, annagana waa nimid. Annaga meeshaan waa deganaanaynaa, masaajidaan ka furanay, businessaan ka furanay, dad election ka galnay, kuwa hadda noogu jira, kuwa soo bixi doona, wiilasha noo geli lahaa weeye. Waddanka horta meel uga socono male.
Waa gartay.
Waddankan waddankeeni wey, cid nagalana male. Inaan fahanay inaan waddanka wax ku leenahay, inaanan qaadanin cadaalad darran, inaanan qaadanin. Ninkii Martin Luther King markuu yidhi "The injustice somewhere is a threat to justice everywhere." Haddii cadaalad xumo meel ka jirto, waxay khatar ku tahay cadaalad meel walba cadaalad ka jirto. Arrimahan familkan waxaan ku celcelinaa waxay tahay, aan jaalidana ka codsanaa waxay tahay, kow, in familada la taageeri karo oo dhinac kasta laga taageeri karo, in la soo baxo oo riir arrintan laga dan si jamca looga danqado.
Oo mar walba laga danqado ilmahan, mataqaanaa, ay ilmaha kiis la geliyey tahay in ilmahan lacag lagu sameyn la rabo oo programmo loo sameynayo. Fiiri, arrintaa in laga hadla u baahan. Arrintan waxaa weeye, ani waxaa magaalada Washington iga soo wacay rag oo really oo dowladda ku wareersan tahay, ilmaha maxaa laga sameeya la leeyahay, oo hadda dowladda waddanka Washington ay ku wareersan tahay, because ilmahan wax real hadda literally lagu hayo oo cad ma jirto. Ilmaha lagu hayo waa bixi rabeen un baa la leeyahay.
Sadiiq, aad baa umahadsan tahay. Tan kale waa usoo noqon doonaa tii lacagta iyo haye, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, walaalo.
Ha, way haysataa.
Waxaan ku darayaa sida aniga la ila dhaqmay. Guriga waa laygu laba jeeraa laygu soo jabiyey.
Waa garta.
Labadii jeerba waxaana lagu riday sun baana lagu shubay. Indhaha ilmaha indhaha hadda weli ilin baa naga daadanaysa.
Waa garta.
Waa wada jirana caruurta hadda madaxa aniga waa layga hayaa, madaxa gudaha ayaa i xanuunaya.
Waa garta, shoog baa ka qaaday.
Shaag baan ka qaaday. Anigoo iridda fadhiya waxaa laygu soo riday bahal aad mooda baasuuke aa laygu soo riday.
Waa garta.
Tiibaa afka iyo sankii meelba naga gashay. Banaankaana loo bixiyey qabowgii iyo barafkii. Aniga iyo ilmaha yaryar.
Waa garta.
Kulli waana la wada qaawiyey. Barafkiyaana wada galay.
Waa garta.
Wiilkayga meel haddii la yidhaha Rams waxaa lagu xiray St.
Ramsey County.
Paul, haa. Waa la xidhxidhay ilmaha yaroo intaa leeg. Intaasoo haddii la yidhaahdo hal bil daasaan haysata gurigii baana laga saaray.
Waa gartay.
Meelaanu istaagnaa weynay.
Waa garta.
Inaanu wadankii anagoo Maraykan ah oo haddii la citizen ah oo maalin walba haddii la yidhaahdo aanu ka dhex aanu ka qaybgalayna electionkii oon maalin walba haddii la electionkii iyo waxa wanaagsan oo dhan aanu u taaganahay oonu shaqaynayno oo taxina laga goyn oo wax walba nalaga goyn oonu dalkii aanu wax soo gelinayno.
Haddana? Waa gartay.
Inaa hadda dhulka nala dhaco, cunaha nala qabto oo inta dad naloo soo adeegsado oo caruurtii dad lagu soo diro, haddii la yidhaha lacaga nalagu qaato oo hadda lacagna laga sameeyo, xaq ma aha.
Waa gartay. Aad baa umahadsantahay.
Xaq ma.
Ayaan maxaa soo kordhay marka? Hadda waxaan la socdaa maalmahan lacagtii baa soo socotaa la yidhi. Dadkii lacagtii iyagii baa isku haysta.
Waxaas caruurta yaryara miskiinka Caruurta miskiinka in lacag lagu qaato ma aha.
Marka ma Aadba lacagtan hadda la sheegayo ee la dhahayo communityga la siinaya, waa tii marka hore la yidhi lacagta waa in isboortiga iyo magacii waa tii la bedelay, uu Sadiiq halka ka hadlay, idinka halka ka hadasheen. Hadda waxaa la yidhi lacagtii masaajidaday gashay oo masaajidadii baaba dadki inay tagaan ay ka hadlayaan in lacagta la bixin doono. Maxaa marka maanta dhibkan soo kordhay? Waxaan kaloo maqalnay ee war naga soo gaaray suuqa Karmel oo kale in qof uu fadhiyo caruurtii raadinayo, caruurtii dhegaysanayo, isagoon ku shuquleen FBI na aan ahayn, dowladdan aan ahayn, balse ku raadinayo caruurta inuu lacag ku qaato.
Sakariya Aadan, waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka hadda soo kortay ka mid tahay. Lacagta caruurteena lagu qaatan hadda maysa bilaabin dowladda.
Waa gartay.
Waa in muddaa lacag process usoo socotay.
Waa gartay.
Marka hadda waxaan maqlay January firstigeeda lacagta qaar ayaa la approve gareeyo inay qaataan.
Waa ogahay.
Marka dad waxaa joogo jawaano u tosha lacagtii oo Communitygeeni ah.
Waa gartay, oo communitygeena ah. Waa gartay.
Marka dhibaatooyinka adduunka hadda soo saameysay ka mid tahay caruur muslimiin ah oo masaakiin ah ina intii lacag lagu qaato la yiraahdo ayagaa ilaalinayna, terroristaa ilaalinayna.
Waa gartay.
Marka dowladda America, sidoo Abow Sadiiq u sheegay, khayr badan Allaha siiyo, cidna nagama xigto Maraykanka.
Qof qof ka xiga ma jiro.
Qof qof ka xiga ma jirto. Lacagtaas ay rabaan inay dowladda caruurteena ku bixiyaan, annaga hana siiyaan, because annagaba tax payer aan nahay.
Waa run.
Soo ma fahmin?
Caruur baaba idinka xiran.
Nacam. Intaasoo businessaan sameeyey oo iga xirmay caruurtaas daraadooda.
Waa gartay. Waa gartay.
$800 bishii igaga baxda lacagtaas keliya aan ugu shubo.
Waa gartay.
Marka dowladdu waxba nagama ogo.
Waa gartay.
Marka haddii deeply inside waalidiinta caruurta wadankan ku koriya haddiina loo wareysan lahaa, lacagtaas waxba anaga nalaga siin lahaa.
Marka lacagtani la sheegaya in la siinayo, ma dad lacagta qaadanaya mise dadka dhibaataysan? Iyagu haddayba lacag qaadanayaan leeyihiin waxaan ka hortegaynaa wiilashaas waaba la xiray, kuwa kale soo socda, ma idinka experience ahaan aan u dhiibo Faadumo soo mahayn?
Farxiyo.
Farxiyo, Farxiyo, lacagtan la qaadanayo ma nilala soo xiriiro dadkan communityga wadaadada ugu horeeyaan ee meel walba taagan? Ma nila hadleen oo ma yidhaahdeen lacag baan dowladda ka soo qaadaynaa, idinka caawinaynaa?
Maya.
Maxaa dhacay marka?
Nama dhihin.
Haye.
Lacagtan waxaaba lagu raadinayaa in la yidhaaho gobolkan waxaa ku badan Terrorista waxaan ka
Terrorist.
Dhallinyaradeenna.
Dhallinyaradeena.
Terrorista aan uga hortagaynaa. Marka aniga lama aha lacagtaas inay wax weyn soo kordhinayso, inay wax sii jajabisa mooyaane.
Waa gartay. Waa garta, community inay isku dirto.
Communitygii bay isku diraysaa. Dadkii baa sii jajabaya ayagoo wax kale u adeegsado program kaloo ilmihii ah see shaqooyin iyo maaragtay waxbarasho kale iyo wax loogu abuuri lahaa inay taa ka samaystaan in annaga issii burburino.
Ma aha.
Ma aha.
Community dhexdiisa.
Ha, community dhexdiisa.
Waa gartay.
Marka kolley wax ay u taraysana ma jiraan inay dhib loo geysata mooyaane.
Deeqa, haye. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, aniga waxaan ku darayaa community-ga yani lacagtan hadda
La soo ansixiyey.
La soo ansixiyey.
Soomaaliya as a community ahaan Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa programmaha loogu furo ciyaalkeena, program yacni parentiguna qayb ka yahay.
Waalidiintan dhibaataysan ay og yihiin.
dhibaataysan ay Ay og yihiin. Muxuu ahayto, dadkeena leaderada qaarkoodna ay og yihiin, dadka daacadda ah, inta daacadda ah, yacni in madax loo yeelo oo dadkii ciyaalkii maaragtay wax loogu qabto, shaqo loogu abuuro.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmihi waa ilmo yaryar, shaqo u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Waa aragta qaar baa tuuraradu ku adag yihiin laftigooda in wax loogu sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin haddii la dhaho Somali community baa la siinayaa oo nin jeebka isaga shubto, magaciina uu qaato, uu dhaho yacni Soomaali baa wax ugu qabanaya, hadda waxaas waxna anfaca annaga kolley waalid ahaan ma aha.
Waa gartay. Waa gartay. Communitygii waa iska hormaanaya.
Haa.
Sadiq, lacagtani waa la socotay, dhibkay soo martay waa la socotay. Somali Media waa timaadeen, magacii waa tii la bedelay, magac cusubaa loo bixiyey. Hadda waxaa igu maqaalaa January 1st, sida sheegtay ayaan, in qayb ka mid lacagtii la approve gareeyey ee loo dhiibay qof aan Soomaali ahayn, la yiri ha la soo dalbado. Haddiiba lacagtii la dhiibayo oo Soomaali la siinayo, waay dadka Soomaalida ee communityga loogu dhiibi waayo? Waay lacagta loogu dhiibay qof kale oo aan communityga ku jirin? Qofkan inuu haargaraystay dad lacagta doonaya inay ku cunaan dadkan masaakiinka oo hortayda fadhiya, carruurtooda ka xiran tahay.
Horta aniga arrin si kale aan u arkaa.
Haye.
Aniga horta lacagta waxaa iga daranba, lacagta waxaan jeclaan lahaaba, inkastoo weliba lacagtu yar tahay, 900,000 baa 1 milyan baa la sheegaya, weliba 600,000 waxaasaa taal.
Waa gartay.
Wax badan maahan, waa peanut butter baa la xataa waxay goyn karto baa iska yar.
Haye. Haye.
Caruurteenna waxay u baahan tahay wax malaayiin dollar gaaraya. Dhibka weyn oon haysto waxaa ka mid in carruurteena iskuulladii aysan weliba high school kuwa noogu jira, kuwa middle school noogu jira, waxa la yidhahda disparity u dhexeeya mataqaana carruurta caddaanka iyo carruurta colorka ah inuu big yahay.
Waa gartay. Haye.
Fiiri, arrimaha la focus garana waxaa waye in carruurta loo sameeyo mataqaanaa mentoring program, in carruurta loo sameeyo mataqaanaa school homework program. Wax sagaal 1 milyan 2 milyan daar waxay gooyaan male.
Waxay lacagay tahay male.
Waxay lacag carruurtan waxay u baahan tahay at least mataqaanaa lacagaa ilaa boqolaal milyan dollar in 20 30 40 milyan dollar in la geliyo oo carruurta mataqaanaa meherka rabay aqoonta kor loogu soo qaado.
Waa gartay.
Laakiin aniga lacagtan oo dowladda igu talagashay waa kasoo horjeedaa, brother. Si cad baan u sheegaa, mar walbana sheegaa aniga.
Haye. Haye.
Aniga lacag ma doonayo loogu talagalay in communityga jaajuusnimo may ma qarataa jaajuusnimo loo isticmaalo oo loo isticmaalo mataqaanaa in arrintan hore u dhacday, brother, dadka qaar inay ogeen baa laga yaabaa.
Lagu burburiyo. Ha.
UK bay ka dhacday.
Waa ogna.
Waddanka Great Britain ka dhacday. Prevent program ayaa soo baxay. Programs waa loogu talagalay muslimiinta community wuu baabaashay in annagii kala shakshakino oo yaa ku jaajuusi doona masaajidkee yaa maanta microphone waxaa baashi lagu xirtay, waarka lagu xirtay. Carruurta maanta waalidiinta meeshaan fadhiyaan, cunug Soomaali ka mid ayaa wire soo xirtay oo lacag la siiyey ayaa mataqaanaa ay maanta meesha ay ugu jiraan.
Dhibka ay ugu jiraan.
Waa in la sheego wey wixii. Waxaan ku celinaynaa waxay tahay mar labaadna ku celinaa, mar saddexaadna ku celinaa, waxay tahay inaan uga digo waalidiin Soomaaliyeed in caruurtiina programyadan dowladda federaalka dee wadato loogu talagalay in la isku jaajuus inay ilmahooda ka ceshtaan. Maraba waa sheegaan anigu, ilmihiina ka ceshta, ilmihiina iskuuladii homework laakiin
Marka Sadiq, see loogu celinaa dadka horkacaya waa wadaadadii masaajidada ee la yaqaanay?
anigu waxaan leeyahay mar labaad wadaadada anigu nin reer diin kusoo koraanahay.
Haye.
Anigu diinta aad baan u jeclay, culammadeena waa jeclahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka fundamental diin islaamka baranaysa waxay tahay haddaadan ummadda islaamka wax u tari karin inaad dhibkaaga ka ceshatid. Haddaad ummadda islaamka wax u tari karin dhibkaaga inaad ka ceshatid. Waalidiinta Soomaaliyeed oo barnaamijka aad baa loo daawadaa, Zakariya. Anigu fariinteedu waxa weeye inaan gudbiyo weeye. Anigu muhiimadda waajibkiisa waajibkiisa aan waa gudbinaya waajibkiisa
Inaad u sheegto ha la iska ilaaliyo. Sadiq, wax yar qadka telefoonkaan qaadanaynaa. Halow, halow, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
Fikri, waa salaam adiga iyo gabdhaha iyo Sidiiq dhammaantiin.
Haye.
Su-aasheeda waxa waaye sida Sidiiq sheegaya waa run. Dadkan horena waa loo gatay, haddana waa la gatay.
Haye. Haye.
Lacag oo xaaraan oo Soomaaliya tii lagu gubay, tii ciyaalka lagu laayay, dadkii Soomaalida waxaa laga dhigtay ganacsi, dhiigoodii baa la miidanayaa, dowladdii baa loo tegayaa.
Ha. Haye.
Anigu waxaan la yaaba qof muslin ah haddana jaajuus ah. Wax qaadi kara ma aha.
Waa gartay. Haye.
Qofku waa inuu ama jaajuus noqdaa ama muslim, laakiin isma keeni karo labadaba. Dhibaatada Soomaalida haysata waxa waaye qof kasta oo Soomaaliya lacag xaaraan raadinaya oo dad buu laynaya oo dad buu garanaya.
Waa gartay.
Ciyaalkii hadda ciyaalkii dhawey 2 to 6 la laynayay dad baa lacag ku qaatay. Hadda dad baa lacag ku qaadanaya kuwo kale. Hadda waxaa lacagahan oo la aruurinayo kulligood Waxa waaye dadka Soomaalida lagu baabi'inaya, communityga lagu baabi'inaya, waa midab takoor. Waxa waaye magacyadan baa loo yeelyeelaya, waxayna sheeganayaan Somali community baa nahay, masaajidadaan ka soconnaa, waana criminal kulligood. Laakiin dadka Soomaalida majority waa dad fiican. Laakiin xogaaga Soomaaliya kharibaya kale yaa inta jooga wax kharibaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Ayaan haye Sadiiqan kuu soo noqdo.
Asalaamu calaykum.
Bal
Maxaa ku daraysaa?
waxaan ku darayaa keliya walaalintuu sheegay waa keliya anigu waxaa muhiimadana saaran waxay tahay inaan ilmaheena uga digno lacagta loo baahan yahay inaan ogaanaan rabnaa horta inaa waxaa la yidhi haddaa is caawisid Ilaah wuu ku caawinaya.
Ha. La. Waa garta.
Annaga business magaalo ku leenahay. Waxyaabo badan waxaa jirta markaan waddanka imaanaynay masaajidada annagaa dhisanay iyo meelaha dhisanay.
Waa garta.
Tusaale yaraan soo wadaa raalli waqti dhaqaanaan, laakiin waxaan waxaan ogaaday haddaa adiis ogaatay inaad wax qabsan kartid meel baan gaaraynaa.
Waa garta. Hay, waqtigan uu nagu socdaa. Ha.
Haddii qofka Soomaaliga oo Minnesota degan ama Maraykan degan uu fahmo inaan waddanka wax ku leenahay, kii business sameeyna lacagtiisa communityisa qayb uu gasho oo uu mataqaana intaan ka sugi lahayn dowlad lacag hana siisa gacmo hoorsanno, Ilaahay badanaa gacanta sare u jecel yahay.
Waa garta. Ha. Waa garta.
Ma garatay? Lacag annagaa samayn karnaa, laakiin carruurtan meesha ku noogu dhashay oo ku koray oo Maraykan noqon doono oo waddanka anfici doona ee mustaqbalkooda inaa mataqaana leading ereygaan aan rabaa leading waxaa la dhahaa ilmihii waa la gelinayaa.
Berikan baalina mustaqbalka madaxweyne noqonayo.
Waxaan kiiska wax badanaa dhacay baraada organ ay ka dhacday.
Waa lala socdaa.
Marka kiiska waxaa weeye dowladdu cunug waxay arkayaan vulnerable ah inaa waxaa rabaa waalidka ka faa'iidayso. Cunug waxaa la arkaya vulnerable miskiina oo wareersan, cunugii afka loo gelinaya wixii laga wixii la ilaa cunuga qarka loo geliyo wixii waxaasna wax la aqbali kara maaha.
Aad baa mahadsan Sadiiq. Waqtigu aad noogu yar haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtiga aad noogu yaraan rabaa inaan fursaddan hal mar aan ka faa'iidaysto.
Haye.
Aboo Sadiiq siduu sheegay waaye, dowladda daday u soo adeegsatay. Indhahayga ayaa waxaan saaray niman boorsooyin iyo afar afar taleefon wato.
Waa garta.
Waxaan ku arkay suuqa Karmel.
Haye.
Ayaamaha suuqa Karmel ayaan waxaan rabaa inaan maqaaxiyad ka furto. Marka waan tagaa.
Waa garta. Ma Soomaali ama waa dad kale?
Waa nin Carab ah iyo nin Soomaali ah.
Waa garta. Haye.
Masaajidku ka soo baxaa, masaajidka waxaa ku hortaala biibito.
Haye. Waa garta.
Biibitadaasuu dhex fadhiistaa.
Haye.
Ilmaha markuu arko ilmo khamiis qabo oo dugsiga ka soo baxay, masaajidka ka soo baxay, wuxuu la degtaa elefeerku la raacaa ilaa cunugaas hoostuu la tagaa.
Oo. Haye. Haye. Waa garta.
Hoosta markuu la qaaqo wuxuu la tagaa maqaaxida Degdeg la yiraahdo.
Waa garta.
Dhalinyarada meeshaas iskugu imaataa ee ka cunaan Maraykanka oo waxaan jiiskaaniyo.
Waa wax ka cunaa cuntada Maraykanka. Ha. Ha.
Dhowr jeer ayaa marka waxaan arkay asagoo ilmo bannaanka la taagan.
Waa garta.
Anna marka ninkan Nine Newska mar horena sheegtay, magaciisan Amiir Mashaala la yiraahdaa.
Muxuu yahay ninkan? Waa garta. Muxuu yahay marka?
Waa nin Carab ah, dowladdu la shaqeeyaa.
Ma FBI ba, ma CIA ba, ma police, mise informed miya?
May, waa nin Carab ah. Nine Newska informer waa Yes, dowladda jaajuus waay, dowladdu jaajuus u yahay.
Nin warka sheega oo lacag qaata. Haye.
Masaajidkan la yiraahdo Daar Faaruuq ayaa waxaa laga soo siiyey trespassing, meelo badana trespassing laga siiyey.
Ha. Waa garta.
Hadda wuxuu ku dambeeyaa maalka Karmool uu joogaa.
Suuqa Karmel jooga. Haye Sadiiq.
Indhahaygaan 100 jeer saaray Sadiiq, ninka la yiraahdo.
50 biisaa la sheegaa.
Mar kastana waxa waaye caruurta taleefon uu siinaa, wuxuu ku yidhahda caruurtan arkay uu la hadlay.
Ha.
Waan dabagalaa.
Haye.
Hadda suuqa ilaa iyo 30 qof waan tusay nimankaas.
Waa garta.
Maalin dhawata nin Soomaaliya la socda, waxaan ku yidhi, waryaa adigana xageed ka timid?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxaana iga rabtaa? Khamiisuu qaba, garkiina wuu weynaa.
Waa garta. Garkan waa la isku soo daray.
Ilmihii markaan bannaanka ula baxay, kelmadda aan weydiiyaa waxay tahay, muxuu ninkaan yidhi?
Haye.
Wuxuu yidhi, habar yar, wuxuuna weydiinayey wax uu ku wato telefoonka ayuuna tusinayay.
Ha. Haye. Haye.
Maxaa waayaa idhi? Jihaad uu ka hadlaayuu yidhi.
Haye.
Haddii maanta ninkaa booliis loogu yeero, dowladda way imaanaysaa.
Sadiiq haye. Ha.
Daan ka bacdi booliiska wuxuu tusinayaa baaj wataa.
Ha.
Wuxuu leeyahay, aniga shaqaan haystaa, dowladda ay soo dirsatay.
Marka waa inuu dadki soo dhexgalo. Dowladdu waxay u soo dirtay in carruurta la dhaho jihaad ma rabtaa.
Yes, wakaas.
Sadiiq bawsiiba waqtiga nagu yar.
Well, carruurta waxaan rabaa keliya inaan fariintan u faro oo waalidiinta samayn doonta.
Inaysan qof la hadlin.
Carruurta waxaan leeyahay iyo waalidiinta Soomaali barnaamij badanaa daawada, haddii dowladda Maraykanka ay gurigaa kugu soo gargaraacdo, albaabka aad ka furtid, haddaysan warranty xiranin albaabka ka xiro.
Gabadhan warrantiga wadanay soo galeen.
Way warranty wateen kuwaasaa maqlay.
Ma wateen?
Way wateen.
Ha, okay.
Way wateen, laakiin si si si
Bes.
Laakiin lama tusin.
laakiin si qaldan u isticmaaleen.
Waa la gartay.
Muhiimadda waxay tahay inaa afka xiratiin.
Ina hadlin.
Waa u sheegayaa lawyer adoon lahayn inaadan marka qaarkood waxaadan ogeyn inaadan ka hadlin.
Haddaas community ninkaan la sheegayo, idinka communitygaa tihiin, dadki communityga u dhaqdhaqaaqaya tihiin, ma tagtaan ood egtaan ood fiirisaan, kadibna aad dowladda wacdaan?
I think arrintan dowladda in ogtaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Waan uga digayaa waalidiinta Soomaali ilmaha leh in carruurtooda ay ka warqabaan.
Waa gartay.
Muhiimaddu waxay tahay focuskan anigu wuxuu yahay dhibaatada waalidiinta haysata. Qofkii ilmaha waxa geeli doona dowladda iyada heli doonta. Look, aniga dowladdeena weeye inaan laba kala saarno weeye. Dowladda dowladdeena wey adaynu dee, laakiin markay naga qaldan tahay inaan sheegno, markay saxan tahana waa taageeraynaa.
Inaan sheegno. Aad baa mahadsan Sadiiq.
Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay waxaa weeye in carruur in la garab taagnaado ilmaha.
Waqtigo aad noogu yar, bal aan dhinacan u soo noqdo. Deeqo, waqtiga aad noogu yar waxaan ku siinayaa 30 minute, 30 second.
Maxaad is leedahay dhibka Soomaalida maxay uga bixi kartaa?
Soomaalidu waxay dhibka uga bixi kartaa sida anigu aan isleeyahay, iyagoo gacmo wada jir wax ku gooyaan.
Waa gartay.
Soomaalidu kulligood iyagoo isla jira.
Haye.
Taageero buuxdana iska wada haysta.
Isi siiyo.
Hadda feer baa Soomaalida kuga kala jirta.
Waa gartay.
Feerkaas oo ah waa la kala baqayaa.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay hebel haddaa la hadashay waa jaajuus, hebel haddaa tagtay waa jaajuus, kan ha la hadlin. Even anaga, although anaga dhexdayadii gabdhihii ilmuhu ka xidhnaayeen baa laleeyahay heblaayo waxay la shaqaysaa FBI.
Ayay kooxdii la shaqaysa.
Haa.
Idinkii baa dhexdeena kala shakisan.
Marka Yani baqdinta in la iska saaro.
Aad baa mahadsan.
Community ahaana gacmaha la isqabsado.
Faadumo, haye.
Walaale, horta waa mahadsantihiin, laakiin communitiga Soomaalida waxaan u sheegayaa inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku diin oo isku dad ah.
Waa gartay.
Isku dalkay joogaana ay wada yimaadeen.
Maraykan dalkeenu uu yahay.
Haa, dalkeenu uu yahay.
Waa gartay.
Laakiin midaan u sheegaya waxay tahay inay noqdaan dad walaalo ah oo isjecel oo gacmaha isqabsada, dhibaatada markay timaadana wada qaybsada.
Aad baa umahadsantahay. Ayaan Faarax.
Maxaa la yirahdaa, Sakari, aad aad u mahadsan tahay. Abaayooyin sidii hore ugu sheegeen, inaan gacmaha isqabsanno, bannaan baxno. Dhibaatadaana haysato waa wax nagu dhacay, waa wax soo socdo, waa wax mar hore dhacay. Marka aan iscaawinaan leenahay, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Farxiye Maxamed.
Aniga waxaan dhihi lahaa kolley annaga waa nagu dhacday, bal caruuraha la ilaaliyo.
Kuwa kale ha la ilaaliyo.
Kuwa kale.
Aad baa umahadsantahay. Faadimo Xuseen, adigu maxaa odhan lahayd?
Bismillah, anigu waxaan odhan lahaa walaalo, annagana way nagu dhacday, kuwo kalena way ku dhici doontaa insha Allah. Ilaahay ha naga qabto wixii xun. Laakiin dadka Soomaalida waa dad walaala ah, say gabdhuhu sheegaan, waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad isku diin iyo isku jidh ah. Dadka kala dilaya ee dadka jaajuuskan inagu dhex jira, waxaan dhihi lahaa ha la iska qabto dadkaasuna, Ilaahay ha ka yaabaan.
Aan la iska qabto.
Dadka miskiinka ahoo haddii la yidhaahdo carruurta soo korsada, ilmaha yaryar wax ku bixinaya oo lacag ku qaadanaya, ha la joojiyo. Dowladduna waa dowladeenii, dowladda
Waa taageersanahay dowladdu. Haye Sadiq, maxaa adigana kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa marlabaad mahad dheera u naqaanay Universal TV iyo Zakariya Aadan, iyo anoo dhahaya aayadda Qur-aanka ee "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan". Wanaagga iyo isku kaalmaysta ummadda muslimiinta ah. Waalidiintan Soomaaliya hala garab istaago, wax maantana aan iska reebno. Ani waxaan ogahay, markhaati ka ahay ilmaha badankood inaan aqaano ay yihiin ilmo wanaagsan. Waxaana jeclaan lahaa in aad iyo aad loo taageero familadan oo niyadda loo dhiso oo aan la cabsanin oo Ilaahay laga boqo.
Marka goormu bilaaban doonaa kiiska carruurta?
Kiiska carruurta wuxuu bilaaban doonaa, qaar waxay bilaaban doonaan bisha May, laakiinse Khaalid iyo Cabdirasaaq kiisaskooda I think mar dhow waa nala soo sheegi doonaa.
February kiiska bilaabanaya keeba?
Ah, waa kiisaskoodii wey, Cabdirasaaq iyo waxaa weeye iyo Khaalid wey.
Haye, maxaa marka kula talinayd community?
Well, waxaan kula talin lahaa muhiimadda ugu weyn ay tahay midnimo. Ereygaa badanaa si xun loo isticmaala, laakiin midnimo, midnimo, iyo in again waalidiinta la garab istaago, annagana wanaaggaas ku taageerno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantahay Zakariya Aadan. Really, Universal TV waxaan doonayaa inay aad arrintan noo ay waqti gelisay inaan u mahad celiyaan rabaa Universal TV.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanay dhibaatada haysata waalidiinta Soomaaliyeed, iyagoo nagu soo booqday stuudiyaheena Somali Media of Minnesota. Haddaba dadka Soomaaliyeed ama community Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in waalidiintan hor fadhiya sidii loo caawini lahaa. Haddaynu nahay annaga bahda Somali Media, Universal TV qaybta North America, waxaan idiin ballan qaadi doonaa in maalin walbaba wixii soo kordha aan idiin keeno. Dhammaan waalidiintu waa idiin mahad celinaya waqtigaad aad ina siiseen markaan idin wacay, sidaa iisoo ajiibteen aad u timaadeen. Aad baa umahadsantihin. Waxaan idiga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.